Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo xuska 29 guurada maalinta shuhadada SNM kuna beegan 17-ka Oktoobar ayaa maanta lagu qabtay hoolka hay'adda shaqaalaha ee magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbul xaakimka Kulmiye Mujaahid Xasan Guure, mas'uuliyiinta Jumciyadda Sooyaal, afhayeenka qasriga madaxtooyada, mas'uuliyiin, mujaahidiin iyo marti sharaf tiro badan. Ciidamada Baamboyda iyo dugsiga sare ee Qulle Aadan ayaa qayb ka ahaa xuskani, iyaga oo socod ku soo maray inta u dhaxaysa wasaaradda maaliyadda iyo hoolka shaqaalaha. Guddoomiyaha xisbul xaakimka Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed oo ugu horreyn munaasabadani ka hadlay ayaa waxay sheegeen in maalinta shuhadada SNM 17-ka Oktoobar loogu asteeyey maalintii mujaahidiintii ugu badnayd oo magac iyo miisaan ku lahaa SNM ay hal maalin wada dhinteen. Waxayna ka sheekeen marxaladihii kala duwanaa SNM iyo guulihii wax ku oolka ee laga gaadhay dagaalkii dowladdii kaligitaliskii macangaga ah ee Siyaad Barre.
Waa kuma ha soo baxo. Xaq bay u leeyihiin asaasayaasha SNM in la ixtiraamo, taalooyin loo dhiso. Xasan Ciise, Maxamed Xaashi, Cabdikariim Yaasiin waa asaasayaasheeda. Karaamiyo sharaf bay mudan yihiin, nina uma diidi karo, ciidan kama qaadi karto, anaa ku garab taagan.
Aynu haddana hadlayno, saaxiibka Ibraahim Dhegaweyne abtigay markuu yidhaahdo Berbera xoreyn bay u baahantahay, Berbera xoreyn uma baahnay, hagaajin bay u baahantahay.
Mujaahid Cabdikariin Xaashi Cilmi iyo Mujaahid Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ah mujaahidiintii SNM, gaar ahaana ka tirsanaa mujaahidiintii galay dagaalkii Burcaduurey, ayaa waxay si isku mid a uga sheekeeyeen dagaalkaasi guulihii iyo guuldarrooyinkii kasoo gaadhay.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, sidii kii kaleba looga guulaystay iyo ku kasta oo intaa aan sheegay juqraafiga ayda taxday ay ka wada guulaysteen. Waxa weeyaan maalintaa qiimaha weyn lagu fadhido, waana maalin u taagan sida runtii.
Doctor Jixoda isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu bulshada Somaliland, dowlad iyo mucaaradba ugu baaqay in danta qaranka meel looga soo wada jeesto. Wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo waxbarashada Cabdilaahi Daahir Cukuse iyo Samsam Cabdi Aadan oo iyagu munaasabadani gabagabadii ka hadlay ayaa waxay sheegeen in aqoonsiga dalkan lagu gaari karo iyada oo shacbiga Somaliland meel kasta ay joogaan ay isku duubnaadaan. Gabagabadii munaasabadana waxaa shahaada sharaf lagu guddoonsiiyey dugsiga sare ee Quulle Aadan oo si weyn uga qayb qaatay xuska maalinta shuhadada SNM.